Waa kuwii dagaalka weli weeyaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniina, bisha Julayna waa 13 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqotaan waxaa ka mid ah: diyaaradaha dagaalka ayaa lagu arkay hawada Somaliland, gaar ahaan hawada magaalada caasimadda ee Hargeysa ilaa iyo magaalada Berbera. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba diyaaradahaasi iyo waxa ay qabanayeen iyo markaasi xaaladaha kala duwan ee xilligan Geeska Afrika ka jira. Haddaba waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay Mareykanka iyo gebi ahaanba markaasi tallaabooyinka uu qaaday iyo raraaqyada lagu arkay hawada Somaliland iyo meesha markaasi weeraradaasi laga qaaday ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in calanka Soomaaliya hoos loo dhigay. Arrinta la xidhiidha geerida markaasi iyo aaska loo sameynayo markaasi amiirkii hore ee wadanka Qatar oo halkaasi ku geeriyooday, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhoofay magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaaladdu ay sii xumaaneyso iyo weliba arrinkaasi oo si weyn loogu kala qaybsamay la xidhiidha in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo. Dad fara badan ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyay ay ku tilmaamayeen in gebi ahaanba ay tahay wax aanan meesha qabanin in calanka markaasi Soomaaliya hoos loo dhigo arrintaasi, iyadoo la ogyahay markaasi in ay dadweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo dad qiimo ku leh gudaha Soomaaliya ay maalin walba dhintaan, haddana calankooda markaasi aanan hoos loogu dhigin, balse in shakhsi kale oo geeriyooday markaasi hoos loogu dhigay inay la xidhiidha markaasi arrin dhinaca kharashaadka ah. Waxaa haddaba la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukunka Xasan Sheekh Maxamuudba goorta ay ka bixi doonaan gaajadan. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay soo riday diyaarado dagaal oo ay lahaayeen markaasi ama ay lahayd dowladda Mareykanka. Iiraan waxay sheegtay in lasoo riday diyaarad Mareykanku leeyahay oo gebi ahaanba ay tilmaameen in ay qaali ku ahayd Mareykanka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Suudaan maxkamad ku taala ayaa waxay ku xukuntay dil isaga iyo qoyskiisa oo markaasi hogaamiyihii markaasi mucaaradka ah ama ciidamada loo yaqaano markaasi gurmudka degdega ah ee ka dagaalamayay gudaha wadankaasi Suudaan. Waxaa Dagalo markaasi ay ku xukuntay maxkamad ku taala Port Sudan xukun dil toogasho ah, isaga iyo weliba markaasi walaalihii ama qoyskiisa oo dhanba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ilaa iyo shalay ilaa markaasi maanta ilaa xalay waxaa diyaaradaha dagaalku ay markaasi u gaalaabaxayeen gudaha Somaliland, waxaana la arkayay markaasi iyagoo kusoo dhawaanaya hawada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berberaba. Dhaqaaqyada kala duwan ee dhanka ciidamada ee socda ayaa waxa ay guud ahaanba dadweynuhu aada ugu jahwareersanaayeen, iyo sidoo kale iyadoo la ogyahay in xaalad dagaal ay ka jirto Bariga Dhexe. Haddaba iyadoo taasi ay taagan tahay oo ay dadku ku jahwareersan yihiin markaasi diyaaradahan dagaalka, berihii ugu dambeeyeen ay soo baxayeen warar tilmaamaya in gudaha Somaliland laga dhisayo saldhigyo military oo ilaa iyo saddex saldhig markaasi gaadhayaba, haddana aanay wax faahfaahina ka bixin xukuumadda Somaliland, ayna meesha ka saarin islamarkaana aynan aqbalin saldhigyadaasi, walow ay tilmaantay Somaliland ama xukuumadda Somaliland inay suurtagal tahay inay markaasi sameeyaan saldhigyadaasi military ama saldhigyadaasi ay macquul tahay in gudaha Somaliland laga dhiso. Haddana si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa loo maleynaya markaa in saldhigyadan ay yihiin kuwa mustaqbalka uun ah oo aan ahayn kuwa markaasi hadda howlgal laga sameyn karo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in saldhigyadan ay yihiin kuwo howlgeli kara oo dhaqaaqya markaasi laga sameyn karo. Waxaa hore loo ogaa in gebi ahaanba ay soo baxeen warar tilmaamaya in intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay markaasi Iiraan, Mareykanka iyo Israel ee wareegii hore, in markaasi ay warbaahinta qaar qoreen in diyaarada ka tegay markaasi gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, in duqeymo ay ka geysteen markaasi dhinaca Mareykanka, dhinaca markaasi Iiraan, iyadoo gebi ahaanba arrinkaasi ay beeniyeen markaasi Somaliland. Haddana waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba warbaahintaasi in howlgallo ay fuliyeen markaasi diyaarado ka kacay Somaliland gudaheeda markaasi in halkaa ay gaadheen. Si kastoo xaalku uu noqdoba, ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ma jiro diyaaradahaasi ku saabsan gudaha Somaliland markaasi xilligan dhaqaaqyada ka sameynaya, balse waxaa loo badinaya inay yihiin uun diyaaradihii markaasi degayay dhanka markaasi saldhigyada gudaha magaaladaasi Berbera. Inayna jiraan markaasi diyaarado dagaal oo ku sugan gudaha Somaliland hadda ma aha wax la beenin karo.
Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi soo baxay kamid ah ee fadeexada weyn ku noqday dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku dhawaaqeen in calanka Soomaaliya hoos loo dhigay arrimo la xiriira geerida ku timid amiirkii dalka Qatar. Waxaana ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in baroordiiqda markaasi dhimashada amiirkaasi hoos loogu dhigay calanka Soomaaliya. Dadweyne badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey aada uga hadlay arrinka la xidhiidha in calanka hoos loo dhigo iyo waxa keenaya waddan kale marka arrinkaasi gebi ahaanba loo sameeyo calankii dhammaa ee yar iyo weyn Soomaali ay lahayd in markaasi hoos loogu dhigo shakhsi guud ahaanba ilaahigiisii oofsaday. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofay dhanka dalka Qatar, isagoo ka qaybgalaya markaasi gebi ahaanba aaska iyo baroordiiqda markaasi amiirkaasi hore ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay u babaxaan dalka Qatar, halkaas oo ay ka qaybgalayaan aaska amiirkii hore ee dalkaasi Sheekh Xamed bin Khalifa Al Thani. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Doha, iyadoo markaa ujeedadu ay tahay inuu murugada la qaybsado shacabka iyo dowladda Qatar oo ay tacsi u taalo. Halka dhinaca kale ay weli socdaan markaasi xiisada bariga dhexan ay sii xoogeysanayso oo xitaa dalkaasi lagu qaaday weeraro dhowr ah. Waxaa sidoo kale xogaha markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay soo riday diyaarad uu leeyahay wadanka Mareykanku. Iiraan waxa ay hadda sheegtay markaasi inay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo Mareykanku leeyahay, taasoo ay sheegtay in ay markaasi ku jirtay hawadeeda. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim, ciidamada Iiraan ayaa ogaaday diyaaraddaasi kadibna soo riday. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in intii u dhexeysay markaasi 12-ka ilaa 13-ka Luulyo la fuliyey howlgallo cusub oo ka dhana Iiraan, kuwaas oo lagu sheegay inay ujeedadu ahayd in lagu weeqo awoodda militari ee Iiraan iyo weliba weeraro lagu qaaday maraakiibta mara marinka Hormuz. Iiraan ayaa iyaduna sheegtay inay jawaab ahaan markaasi bilowday howlgallo militari oo lagu beegsanayo waxa ay ku tilmaantay markaas saldhigyada cadowga, iyadoo adeegsanaysa gantaalo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn. Waxayna sheegtay in bartilmaameedyada weerarada ay ku yaalaan Urdun, Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn. Dhinaca kale, waxa ay dowladda dalkaasi Suudaan qaaday tallaabo weyn. Ciidamada Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay markaasi guulo muhiima ka gaadhayeen kooxda RSF ta ee u muuqata markaasi in laga sii adkaanayo. Haddaba hogaamiyihii kooxdaasi oo muddo dheer isagu mar ku fikirayba, mar xitaa ay qabsadeen caasimadda oo ay ku fikiraan bayna la wareegeen gebi ahaanba dalkaasi Suudaan, haddana waa lagu soo rogaal celiyey oo wadamo waaweyn ayaa taageeray markaasi ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan oo ay ka mid yihiin markaasi dalka Sacuudiga, oo meesha waxaa ku dagaalamay Sacuudi iyo Imaaraad. Haddaba maxkamad ku taalla Port Sudan, dalka Suudaan, ayaa waxa ay markaasi ku xukuntay hogaamiyaha ciidamada taageerada degdega ah ee RSF ta Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameti xukun dil ah isagoo markaasi maqan, kadib markii lagu helay eedeymo ay kamid yihiin xasuuq, dembiye dagaal, dembiyo ka dhana markaasi aadanaha iyo weeraro lagu qaaday dad rayid ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.